Maxay ka
Soo dhiibay wey.
Kulmiye oo laga soo kaaga jeed wax kale
Haddaan nacam Kulmiye, dee Kulmiye soo kaan nidhahayn ni ololeeyaad igu tidhahdeen kuuma baahnin, waan isku filannahay. Eed weliba igu tidhaahdeen
Oo Kulmiye baad u ololeyn lahayd markaa systemkaabaad ogoshahaye.
Maanigu
Dee waa lagu baahan yahay.
Dee waan testigareyn lahaa, moogta, waan testigareyn lahaa. Soo nigii testigareeyey ee yara baadhay ee ogaaday ee igu dhaheen god baaban kugu ridaynaaba. Shakaal maxaad iskaga dhigaysaa ninaan ogeyn Kulmiye in birta laga aslay inaad Kulmiye inaadeer in birta laga aslay inaadeer waan soo dhaweynaya inaadeer masaakiintan banaankaa la dhigo.
Wax badan baan ogahay.
Anu maalinta banaankaa la dhiga xitaa waxaan taageersanaya ninkaa reer Nuur, wallah waan ku xumaynayaa saaxib Kulmiye.
Waa waxaan wadan waxmeelaya waa sheekh xariir waxaan yahay.
War horta suldaankani niyo jaad wuxuu cunaa.
Anagu halkan baan ka wadaynaa, anagu halkan baan ka wadaynaa.
Cabdirasaaq waa ciyaalkii magaaladii.
Waxaan xaqiiq baan ku sheegayaa. Digiyada nimankii shalay meesha ku shirayay
Cunayna dhegeyso.
Digiya dambas bay kala iibsanayeen.
Anigu waxaan ku weydiiyey Suldaan Cabdirisaaq oo inaadeer may maqashaa?
tiri
Waa ku maqlaa.
Suldaan Cabdirisaaq baan la hadlayaa. Suldaan Cabdirisaaq, suldaanka, Suldaan Cabdirisaaq, ma joogtaa?
Waan ku maqlayaa ina.
Inadeero Suldaan Cabdirisaaqow, nin baa iga soo wacay Hargey Boorime. Inadeero ninkaasi wixii igu yidhi, fayo inadeer ma fiican tahay? Haa, waa fiicanay inadeer wallaahi. Niman reer Nuur iyo niman Jibriil oo nisaan la qaylaya. Haye haye, way wanaagsantao dee magaaladii waa iska habiyo, alxamdulilah. Hadda wuxuu ka tegay Yurub, maasha Allah weeyaan. Haye, ka waran Kulmiyaan ku uri Kulmiye soo maaha? Maasha Allah, wuu fiican yahay Kulmiyo, dalku waa fiican yihiin. Haye, Xasan Ciidna waa la kulmo. Haa, waa fiican tahay, dalku waa nimco. Waxaan ku uri iska soo mirqaan, hawshaada soo dhammayso, iska soo laabaniyo. Hey wareerin baa ku uri aniga waxaad ka sheekeynaysa. Eeg eeg, waxaan sidaa u dhahaya wax kala maaha inadeerow. Fiiri, ummaddu aragtida bini'aadmigay wadaagtaa, taladay wadaagtaa, waxa fiican bay wadaagtaa. Xitaa haddii system la yeelanayo, systemka waxbaa laga noqdaa, laakiinse dadku leh faahi ha kaalay dalka maxaa la samaynayaa? Waa iska fadhinaysaa, magaaladaadii baad joogtaa baa lagu leeyahay, oo magaaladeydii inay tahay ayaa i baraya. Dhibba male.
Faayo Waxaad ku dartaa sidaan u hadlayaa maxay tahay? Wax iska fadhiyaysaa, ereygaasa fahmi waayo anuu.
Arrinkan kuu fahansiiye, imika adigoo kale waa lagu yeedhay soo maa? Waayo dhegeyso, mid baa jirta. Adiga imika lagu yeedho, dii lagu yeedho, kharashkaaga iyo gaadhigaad qabayso iyo casuumadahaaga dowladda qabta, micno waa sidaa de haddii lagu yeedho, laakiin dee ninku ma saas ku fahansiin?
Mayana inaadeer tusaale eeg, fiiri, anigu adigoo Cabdirisaaqa oo adeerkaa saajin yahay oo Kulmiye ah oo suldaana ayaa waxaan ku idhi, warniyow nimankan wada Kulmiye ma dhisnaa baan ku idhi, ma dhisnaa nimankan oo wax ma ka helaynaa oo share power ma helaynaa oo dadka ma qancin karnaa oo ma samayn karnaa transparency? Waxaad igu tidhi xeer Jibriil Yoonisaa jira oo ah ninka Jibriil Yoonis, nin Jibriil kama weecdo ama waxaad doonto samee, kama weecan kartid, waxaad ahaanaysaa addoon uu iska leeyahay saajin baad igu tidhi. Qaabkaasaad ila hadasha oo Jibriil Yoonisa. Ana Jibriil Yoonisnimada ma aqaani, waxaan u aqaanaa No.
Hadaad sidaa u fahmay, adigu haddaad maqashay iminka haddaad adigu sharaxan tahay si laguu shaqayn lahaa unbaa nacamti.
Warfaahi waa ku
I dhegeyso, iminka odayaal reer Faaraxa iminka haasaawiyo kalka fadhiya soo ma? Haasaawiyo kalka fadhiya, odayaal reer Faaraxa shiray.
Faahiyo, faahiyo.
Dee nin walaalkii nin waa dee naga aamus dekan, maxaa dalbadanaa nin walaalkii reer inay shireen bay yidhahdeen annagu xisbina min meel dhex istaagin.
Hadalkiisa, faahiyo.
Dee iminka 7 cisho ka badan odayaashii baa xidhan yihiin aqiladiiba.
Khadarow.
Ma garanaysa?
Khadarow yarsi waa la xidhay.
Maxaa tiri Cabdirasaaq? 7 cisho ka badan baa tiri hee.
Way xidhan yihiin. Marka waxaan ma waxaan anu sameeyey waa haddii reer Xamed markii hore daayir sharaxayna dhowr iyo 20 baa la xidhay.
Dee Odayada reer Faarax Cabdirasaaq siyaasaduba xidhnee, annagu dee adeero dadkii baddayada soo gala birtaanu ka aslaynaa faroolihii maxay ma garanaysaa?
Muudgal markaa, muudgal. Waxaan dadka muudka u geliyey, muud yara gal. Waxaan dadka iminka muudka ugu wada qabtay, hal mar baad muud ka soo wada baxdeen, ilmaadeerayaal.
Mayna faahiyo Faahiyo Cabdirasaaq, odayaal reer Faarax oo xidhan.
Cabdirisaaq aan dhegeysano. Haye, muudka dadka waxaan u geliyey ifahan.
Haye naad waa sax, haye.
Eeg. Cabdirisaaq, eeg, Cabdirisaaq ha yara hadlo.
Haye.
Adna ku yara xig.
Shakaal ha yara hadlo.
Mayane Cabdirasaaq aan yara faahiyaan kuu sheego, Cabdirasaaq odayaal reer Faaraxa oo waxa weeyaan reer Faarax dad laayay oo dad dhibaato u geystay bay odayada reer Faarax u xidhayin Cabdirasaaq, oo waad og tahay arrintii reer Maxamuud iyo nimankii Gobe iyo nimankii Dhegaweyne ee ay wateen gacantii ay u geysteen bay reer Faarax u xidhan yihiin. Siyaasaduba xidhnee, halkaas siyaasada ka dhex raadinin, adeer.
Inaka ugu liidana haddaanu nahay Jibriil Yoonis, isma qancinayno, isma dhegaysanayno. Jibriil Yoonis abwaan Shakaal iyo Faahiye bes ka qaata moogta. Wada fadhiyaa isla dooda, haddana tolnimadoodu tahay deeply moogtay. Wixiinan kale guys waxaad tihiin dad, you guys, anigu I don't like you, wallahi bil anu niga qaadayaa niyo waxaa doon iska sheekaysta niyo, free, feel free niyo, iska wada hadla, anu iska
War may Suldaan Cabdirasaaq ku soo yar celi.
Demaane.
Suldaan Cabdirasaaq yar hadal.
Marka adiga arkaya.
Suldaan Cabdirasaaq bal hadal.
Alay buu dhahay Casaasawe markii uu soo booday, wixii waa la soo wada booday, iminkaa sawirada laysku wada qabsani sidan balaa balaa. Eeg Suldaan Cabdirisaaq, Suldaan Cabdirisaaq, hal su'aalan ku weydiiyo. Suldaan Cabdirisaaq, hal su'aalan ku weydiiyo.
Eeg, Jibriilsku wixii dhaqan uu ka dhisay inaad siyaasadana eeg dhegeyso, wixii dhaqana waynu ka midaysannahay. Wixii siyaasadana markuu maalin ninkii Jibriils reerku doona ahaadee ninkii wax la yimaada waa in ninkaa lagu daba faylaa. Xeerkaas weli samaroonka kaga duwan yuu leeyahay, laakiin Gadaguursiga u haysta dee reer Faaraxna, reer Faarax Jibriil Yoonis hadalka mar horaad heshay, Jibriil Yoonis reer Axmeda, Jibriil Yoonis reer Duduba, qolana caaysa qolana ammaanaysaay, waxay ka warlaayihiin markaa kuwan inay wada dhalasha ka dhaxayso oo ay meel wada jiraan. Markaa dee dadka Jibriilku siyaasiyan iyagaa wereeriyey Gadaguursigan oo habeenka iyagu tay dhigaan unba Buurima ka shaqaysa adeer.
Inaadeer Waxaan ku weydiiyey Suldaan Cabdirisaaq, horta soo dhowow, nin tolkayaa tahay, rag ilmaadeeraynu nahay.
Jambalka tuuraan ma ka shaqaysa.
Iminka raggiinan meesha fadhiya habeen habeen bayn iskala xixignaa, habeen habeen bayn iskala xixignaa, dad habeen habeen iskala xixigaayay. Anu I don't know waxaad kala noqonaysaan, aan isira fahanno. Iminka ninka haasaawiya halkaa fadhiya salaadiintiisii baa tidhi waanu xidhnay shalay, kuwii ree Ergin baad xidhayseen. Dee maalinta codka annaga kaarhka iskale Waddanii baan u codaynaynaa, ee ka warrama intaan inii aamusno, maxaad nagu samayn kartaan aduu reer Xamada? Madna qasbaysaan marka wixiinu ma forasba salaadiinta? Eeg, waxaad iminka tidhi reer Faarax meel bay istaageen baa tidhi, waxay dhaheen dhinacba ma nihin. Erge maxaa loogu diri waayey? Maxaa loo soo gogol fadhiisin waayey? Maxaa loola shiri waayey? Maxaa loo karaamin waayey? Is a stupid man miya waxaan dadka intuu iska soo kaxeeya iska xidhaya? Aladeer Kulmiye ma nihin markaa anagu, Waddani baano, ninkaa reer Nuur baana, isagaanu ballaadhinaynaa. Ilaahu reer Nuur noo daa, kuu codayn mayna, kaalayna qasab.
Damee sheekadan ma nooga dhaca Cabdirasaaq Faahi.
Kaalayna qasab niyo. Wixiisu waa xoogun moogta, waa xoogun. War annagu ninkaa reer Nuur baan nahay oo wallaahi Waddani baan haanaynaa, dee kaalayna qasab. War Waddani u codeeya dhalinyarta Awdal State. Kulmiya waa xaaraani, ka fogaada annagaa nidhaniyo. Anna kugu xumaanayna annaguna inaad dee no maxaa booditaana waxaad nagu tidhi waa la xidhay, meel bay istaageen baa tidhi, waxay dheheen baa tidhi.
Wareedha Ninka Janis maad sii sida ha hadlee.
Dee hadalkii
Aan fahanay.
Arrinkani Cabdirasaaq, Abwaan Shakaalo, arrinkaa Cabdirasaaq inaad makayra hadlaa in yar anugu.
Ka hadal bal de ma isaga hortaan maqal.
Haye, waayo Cabdirasaaq oo hadal.
De hadduu
Haye.
Anna waan kaa daba hadlaya si wuxuu jiraana.
Haa, wixii uu qaldaad sixi moogtahay ha.
Faye reer Xamed ni reer Xamed oo wadani gale way jiraan. Reer Nuur badan ba dee uu joogaa inaad Kulmiye u joogaa. Markaa reer Faarax ama dhowr qof wadani ha galaan ama reer Dudub ha galaan ama Jibriil kale ha galaan oo dee gadaaldhar baa Abgaal weyn ba isagu ku jiro, dee siyaasiyiinta waaweyn ee reerka ka mid ah. Markaa taasi qof qof yaroo afraad way jiraan, laakiin majority-ga Jibriil Yoonis dee waa meeloo waa Kulmiye. Xoogna layskuma lehee, tolnimaa laysku leeyahay. Tolnimaduna way bay leedo dee waygaa inuu ninku garto maalinta Faahiye sharaxan yahayna wuxuu aniga igaga gudboon ee Faahiye Uu iga sugayo waa inaan gartaa.
Soo dhow Ayaanle saaxiib. Haye.
Ma garanaysaa maalintuu hasaawiye sharaxan yahayna waa inaan wayga igaga gudboon inaan ka qaataa Gartaa wey micnuhu waa sida maalintaan aanu sharaxanayna, maalintaan aanu sharaxanayna de weygii nigaga gudboonaa waa inaad gashaan baan leeyahay, maaha xoog iyo qasab isku leenahay.
Walaal yara sug, qof dhan baa hadlaye. Waan ogolnahay. Waan ogolnahay. Okay, anagu waan ku ogolnahay Saaji, waan ogolnahay adiga, waa ku ogolnahay. Anagu waxaan noo aragnaa inaynu tolnahay. Kulmiye waan ogolnahay.
Muuse Bixi waan ogolnahay, nimankaa Wadani watay reer Nuur waan kasoo horjeednaa. Anagu niman Jibriil Yoonisaan nahay, we accepted, waan kaa aqbalnay. Okay, qaar inaka inaga mida way diidi karaan. Kuwa ina diida ma negotiation baynu la galnaa mise intaynu kibirnaynu birta ka asalnaa, brother? Birta baan ka asalnaa.
War odayadii aad nagu tidhi Kulmiyaa loo xidhay, kelmadaasaad ka dhawaajisay dhinacan adigu kacdi ma naqaan annagu ya de Jibroosku waa run, reer Nuur Kulmiyaa jira dadku de
Eg dadka shakaala ummadda waxa asaasiyo imika waxa dee wixii xaqiiqadii nin walba oo dhinac buu la cararaya.
Maya. Xaqaa'iqa odayadan ma waxa loo xidhay shirkii jaraa'iday qabteen?
Soo wada boodi, ma garanaysaa? Dee waxay arrinka Gende Jibriil Yoonisa ayaa taladiisa imika ku jira, wixii gobolka aad wixii reerka ka khaldan dhixiisa in la saxo. Marka taa reerka la dhameeyo ayaa ummadaha kale loo gudbi doonaa.
Hay.
Marka tiiyan weli la dhameynta inaan kasii hor dhacnay inaguna maadday.
Ma go'aan baa jira Jibriil Yoonisku inuuna meel kale mari karin oo la qaatay?
Dee taasi waa ummad eeg wixii maaha halkan xisbiga waxa la yidhaha kama shaqa, reer baa ka shaqeeya. Shakaalo imika haddaad adigu kursi soo dhigato, dee reerka aad ku xisaabtamaysa ku daba joogsanaya waa Jibriil Yoonisti 90%. Tobankaa baydhada waayi maayo, tobankaa dee
Aad iyo aad.
Hal su-aalaan ku weydiiyo maanta.
Odaygana maaha, reer Nuur baa ku jira.
Maya, hal su-aal baan maya, hal su-aal baan weydiinaynaa Suldaan Cabdirisaaq.
Jeer baad laba codaynaysaa. Reer Nuur baa Kulmiye ku jira waana lahayn.
Suldaan Cabdirisaaqow, xisbigii Kulmiye maanta waxaad moodaa dhalinyartii gobolka Awdal in laga hoos qaaday. Waxay niga hoos qaaday ina Abiibay niga hoos qaaday. Hadda eeg, argumentkii ha bilaabina aad odhanayseen waxaas waxba kama jiraan, waa Jibriil Yonis baynu nahay, waynu badannahay. Filinkaa anigu de interest ima siiyo. Waxaan nii arkaan rag faanaya. Siyaasaddu faan markay noqotana waxaanu arkaa rag tashadoo meel wax dhigtay inaad tihiin oo annagaa khaldan. Mararka qaarkood anigu waxaan is dhahaa, ilaadeer doorasho uma socotaan, Saajin doorasho uma socdo, Muuse Biixina.